Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 1da bisha Sebteembar sanadka 2024 oo ku beegan 28ka bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay ninka Israa'iiliga ah ee ku andacoonaya in heshiis uu la galay Xamaas, kaas oo ku aadan in maxaabiista la isdhaafsado, islamarkaana Israa'iil ciidankeeda ay kala soo baxdo Gaza? Haddaba qorshahan ninkan oo horey ugu guulaystay wadaxaajoodkii laysku dhaafsaday hal askari oo Israa'iiliya iyo 1000 maxbuus oo uu ka mid ahaa Yaxya Sinwaar, ma guulaystay? Maxay Israa'iil ka tiri? Muxuuse ku dambeeyey hindisahaasi? Warbixin xasaasi ah oo arrintan ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah askar Israa'iiliyiin hor leh oo lagu laayay Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo maalintii shanaadna ay socdaan iska horimaadyo culus oo u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay heleen meydadka lix ka mid ah lahaystayaashii Qase lagu haystay, islamarkaasna waxay ka hadleen qaabkii ay u dhinteen maxaabiistan. Netanyahu oo jeediyey hanjabaad culus oo ku aadan arrintan. Xamaas oo war cusub ka soo saartay maxaabiistan Israa'iil ay sheegatay in ay soo furatay iyagoo meyd ah. Cara ka dhalatay arrintan ayaa ka taagan gudaha Israa'iil. Netanyahu ayaa si waxaa loo dhaliilayaa aan caadi ahayn. Xamaasna waxay dab ka sii dhex shiday Israa'iiliyiinta, iyadoo ay soo baxayaan bannaanbaxyo in la qabanqaabinaya caawa. Mas-uul ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa Netanyahu ku tilmaamay nin gacmaha dhiig ku leh. Muxuu ula jeedaa arrintaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Iiraan oo Maraykanka ugu hanjabtay in uu qalad galo, haddii tallaabadaasi ku dhaqaaqana cawaaqib xun uu la kulmi doono, xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay ka sii darayso. Ukraine oo maantii Ruushka kaga yaabsatay weerar xagga cirka ah, laakiin taliska ciidamada Ruushka ayaa sheegaya inay ka hortageen weeraro Ukraine ay ku soo qaaday gobollo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Moscow. Wararkan iyo warar kale iyo weliba wixii warah ee soo kordha inta aynu barnaamijkan ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN. Haddii aad ka cusub tahay barnaamijyadeenna iyo bogageenna bulshada, ku soo biir amaba horay aadan ugu xirnayn. Waa hagaag, aynoo soo socotaa warbixinta ku saabsan Israa'iil oo sheeganaysa inay soo furatay maxaabiistii laga haystay meydadkooda, laakiin iyo weliba warar kale oo ku saabsan weerarka ka dhacay Daanta Galbeed ee lagu laayay askarta Israa'iiliyiinta. Laakiin waxaynu ka hormaraynaa Marinka Gaza, halkaasi oo dagaalka maantay uu galay maalintii 331aad. Militariga Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha xooggan ee ay ka geysanayaan Suuryada Gaza, iyadoo docda kalena kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu ay wadaan iska horimaadyada ay kula jiraan ciidanka Israa'iil iyo weerarada gaadmada ah. Haddaba macluumaad goordhaweyto uu baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa lagu sheegay in duqaymihii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday deegaanka Al-Fukhaari oo ku yaala.
Koonfurta bari ee Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo la sheegayo in dad ay ku dhinteen. Kooxda Shuhadada Al-Aqsa oo ah garabka hubaysan ee ururka Fatax ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa Naajsriim ay ku garaaceen hoobiyaal cabirkooda uu yahay 107, waxaana ay sheegeen in ay si toosa u bartilmaamaysteen goobtaasi. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta Marinka Gaza oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil saddex xasuuq ay geysatay 24kii saacee lasoo dhaafay. 47 qof ayaa ku dhintay, 94 qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Guud ahaan geerida Falastiiniinta ayaa iminka waxay gaartay 40,738 qof. Dhaawaca ayaa maraya 94,154 qof. Waaya, haddaba inkastoo bishii 10aad dagaalku uu socdo Marinka Gaza, duqayn hariyo habeen ay ku socoto Marinka Gaza, xaalad adagna ay ku sugan yihiin dadka deegaanadaasi, haddana maanta Marinka Gaza war farxadle ayaa ka soo yeeraya oo ay la dhoola caddaynayaan carruurta. Roob baa ka da'ay. Dabcan mar walba roobka duuda oo waa raxmaddii Eebe, iyadoo Israa'iil ay duqaynaysa xitaa sida lagu eedeynayo goobihii biyaha laga dhaasan jiray iyo ceelashii iyo haamihii iyo kaydkii biyaha ayaa roob xalay ilaa iyo saaka u ka da'aya Marinka Gaza. Haddaba muuqaaladan aynu daawanno carruurta Marinka Gaza oo ku faraxsan roobkaasi oo dhoola caddaynaya, walow dayaanka madaafiicda iyo rasaastu ay socoto, xaalad adagna ay ku sugan yihiin, laakiin haddana carruurtaasi waxaa ka muuqata wax uun dhoola caddayn iyo farxada. Dhinaca kale waxaa laga faa'iidaysanayaa roobkaasi biyihiisa, sida halkan idinkaga muuqata, oo carruurta xitaa qaarkood jirigaanada ayay biyaha ku dhaaminayaan. Waa warka ugu macquulsan xilligan ee ay la dhoola caddaynayaan carruurta Falastiiniinta ee ka imaanaya Marinka Gaza. Waa tahay, intayna ka bixin Gaza, afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa goor dhaweyta waxa uu sheegay inay heleen meydadka lix ka mid ah maxaabiistii looga haystay Marinka Gaza. Shir jaraa'id oo uu qabtay ayaa waxa uu ku sheegay in lixdaasi la haystay meydkooda laga helay god dhulka hoostiisa oo ku yaala Rafax. Wuxuu sheegay inay ka mid ahaayeen maxaabiistii la qafaashay 7dii Oktoobar. Wuxuu ku eedeeyey Xamaas in dadkan ay si toosa u toogteen intii meydkooda aan la helin. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in maalin ama 2 maalmood ka hor la leeyahay dadkan waa la laayay. Haddaba ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa arrintan ka hadlay. Wuxuu sheegay in ay wadi doonaan, waa si hadalka u dhigaya, dadaalkooda ku aadan sidii dadka la haysto loo soo furan lahaa. Wuxuu yidhi: "Tan iyo bishii December waxaynu wadnay arrintaasi, Xamaasna waxay diiday inay nala gasho wada xaajood rasmiya," si hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi: "Tillaabo kasta oo ku aadan dilkan loo geystay lahaystayaasha, Xamaas way ka shallayn doontaa, waana kula xisaabtami doonaa." Wuxuu sheegay, waa si hadalkuu yidhi, cadowga axmaqa ah furimo kala duwan ayay doonayaan inay naga soo weeraraan oo ayna laayaan. Cid walba oo isku dayda ama dishay ama dili doonta dadkana laka haysto, si adag ayaan ula macaamili doonaa. Wuxuu sheegay, waa si hadalkuu yiri, tan iyo 27kii bishii May waxaynu wadnay qorshe Maraykanku uu taageerayo oo dadkan lagu sii dayn lahaa, laakiin wuxuu ku eedeynayaa Xamaas inay diiday. Hadalkaa marka laga tago, wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay saddex ka mid ah dadkan maanta meydkooda laga helay Rafax waxay ku jireen magacyada Xamaas ay soo gudbisay in la sii dayn doono 2dii bishii Juulaay, hindisihii uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Ta marka waxay muujinaysaa Netanyahu inuu diidan yahay maxaabiistan iyagoo nool in la soo celiyo. Hadda ka horan dhowr jeer baa waxaa lagu yiri Netanyahu, haddii aadan maxaabiistan iyagoo nool aadan ka shaqayn in la soo daayo, iyagoo naxash lagu sido ayaa lagu soo celin doonaa Israa'iil. Arrintii baana socota. Marka wargeysku wuxuu leeyahay macluumaad Israa'iil laga helay dhankeeda ay waxay sheegayaan saddex ka mid a maxaabiistan inayba ku jireen baliiskii Xamaas ay soo gudbisay oo ahaa intaana qof baan sii daynana, 33 bay ahaayeen, haddii aad ka baxdaan Marinka Gaza. Waaya, haddaba arrintan caro weyn ayay ka dhalisay gudaha Israa'iil. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid. Waxuu ku eedeeyey Netanyahu iyo xukuumaddiisa in ay go'aansadeen in dadka la haysto aysan soo badbaadin, laakiin wuxuu leeyahay Waxaan ku baaqayaa dhammaan dowladaha hoose iyo ururada shaqaalaha gebi ahaanba in la xiro dhaqaalaha Israa'iil oo jilbaha loo dhigo si xukuumaddan loo saaro cadaadis. Wuxuu la hadlayey raadiyaha militariga Israa'iil. Waxaa isna arrintan ka hadlay Benny Gantz oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Wuxuu yidhi Netanyahu waa fulay, wuxuu ka baqayaa in uu gaaro xal siyaasadeed. Waxa keliya ee uu danaynayaana waa siyaasaddiisa, ayuu yidhi. Ma kala jecla dadkana laka haysto. Netanyahu waxay ahayd dadkan inuu soo badbaadiyo, laakiin ma ahayn in uu qiimeeyo siyaasadda kooxaha mayalka adag ee isbahaysiga la'ah. Waxaa loo baahan yahay dadku inay soo baxaan, banaanbaxyada u soo baxaan. Waa xilligii xukuumaddan afka loo ciidda loo dari lahaa. Way guul daraysatay, ayuu hadalkiisa ku sii daray Benny Gantz. Wuxuu yidhi dadka la haysto way dhimanayaan. Carruurtii waxay ka qaxday meel kasta oo ka mid ah Israa'iil, oo ay ka mid tahay waqooyiga. Bulshada Israa'iil waxay ku socotaa heer burbur ah. Waayo, intaasoo keliya kuma eka. Wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa isna wuxuu ka hadlay arrintan. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in aynu qaadano go'aan degdeg ah, isla markaasna go'aankii Khamiistii la qaatay ee ahaa in ciidanka Israa'iil ku sii sugnaadaan Philadelphia waa in si degdeg ah looga laabtaa, buu yidhi. Wakhtigu waa isgurayaa, buu yidhi. Waxaa imaan doonta inta hartay la haystayaasha in ay geeriyoodaan. Israa'iil Xamaas ayay kula xisaabtami doontaa dhibaatada, laakiin innagana waxaana laka rabaa, buu leeyahay, in aynu xal gaarno. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uul Israa'iiliya oo ka mid ah xukuumadda Netanyahu oo leh Netanyahu waa og yahay dadkan in ay xaalad adag ku sugan yihiin maxaabiista lagu haysto, wuxuuna diidan yahay heshiis, buu yidhi. Waa nin gacmaha dhiig ku leh, buu yidhi. Waxaa loo baahan yahay in arrintaasi laga hortago, gaar ahaan in aysan burburin gebi ahaanba wadaxaajoodka dadkan lagu sii daynayo. Israa'iiliinta marka laga tago, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna waxa uu ka hadlay meydadkan Israa'iiliyiinta iyo hal qof oo Maraykan ah oo maantay meydkooda laga helay Rafa. Wuxuu yidhi in meydka maxaabiista la helay ama lahaystayaasha la helay waxay ka turjumaysaa sida loogu baahan yahay dagaalka in la joojiyo, waayo wuxuu yidhi xaaladan waa mid qaracan leh. Waxaan doonaynaa in la helo xal nabadeed. Hadalkiisa ayaa wuxuu ku soo aadaya iyadoo Israa'iil ay ku dhawaaqday in la helay meydka lix qof oo uu ku jiro mid haysta dhalashada Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasi oo 7dii Oktoobar xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka wateen koonfurta Israa'iil, isla markaasna laga helay meydkooda god ku yaalla Rafa. Dhinaca kale, wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa wuxuu sheegay inuu aad uga carooday warkan ku aadan maxaabiistan meydkooda la helay. Isagoo ka hadlayay goob lagu laayay askar Israa'iiliyiin oo ku taala Daanta Galbeed ayuu wuxuu yidhi: "Weligay waxaan ku baaqayay dadka dembiyada geysta ee maxaabiis ahaanta annaga xabsiyadana ku jira in la laayo. Arrimahan ma dhaceen," buu leeyahay. Sidoo kale, wasiirka maaliyadda ee Israa'iil oo isna ka mid ah xubnaha xagjirka ah ee garabka midig ee xukuumadda Netanyahu, Bezalel Smotrich, ayaa waxa uu leeyahay isagoo ka hadlayey maxaabiistan meydkooda laga helay Marinka Gaza: "Waa in aan sii wadnaa in aynu garaacno oo aynu burburino Xamaas ilaa ay si xoog leh u xanuunsadaan oo gebi ahaanba loo burburiyo, isla markaasna carruurteenna aan dib u soo celino. Waxaan si adag u cambaaraynayaa xisbiyada siyaasadeed ee doonaya inay ka macaashaan dhiigga carruurteenna, kuwaasi oo u isticmaalaya dana siyaasadeed." Waa si hadalka uu u dhigaya. Waayo, madaxweynaha Maraykanka oo isna arrintan ka hadlaya waynu arki doonaa, laakiin waxaynu Israa'iil inteena ka bixin wararkaasi. Ururka iska leeyihiin qoysaska maxaabiista ahaanta ehelkooda loogu haysto Marinka Gaza ayaa waxay ku baaqeen in banaanbaxa weyn oo ah kii ugu ballaarnaa la iskugu yimaado si culays loo saaro xukuumadda Benjamin Netanyahu. Waxaana ay ku baaqeen in la xiro dhammaanba waddooyinka magaalada Tel Aviv. Ayaa la filaya caawa banaanbaxyadaasi inay ka bilowdaan. Hagaag, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isna wuxuu ka hadlay meydadka maxaabiistan lasoo helay.
Oo mid ka mida uu yahay Maraykan, ninkaasi oo lagu magacaabo Hersh Goldberg Polin. Waxa uu sheegay inuu aad uga murugoonayo geerida muwaadinkaasi Maraykanka oo ku sugnaa bandhig faneed ka dhacayay Israa'iil markii la qafaashay. Wuxuu yidhi, tani waxay caddaynaysaa, waa si hadalka u dhigaya, in hogaamiyaasha Xamaas ay si cad u geysanayaan dembiyo, waana in, wuxuu leeyahay, ay markaasi bixiyaan arrintaasi jawaabteeda. Waaya, macnaha in laga gooyo ama lagula xisaabtamo ayuu ula jeedaa. Waa hagaag. Xagga Daanta Galbeed, wararkii ugu dambeeyey ayaa inagu soo fool leh oo askar Israa'iiliin ah lagu laayay, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee Ukraine iyo Ruushka dagaalka dhex maraya, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha koowaad ee telefishinka HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Iminkana aynu eegno dhanka Daanta Galbeed, halkaasi oo lagu soo warramayo in saddex askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Israa'iil lagu dilay jidgooye ku taal deegaanka la yidhaahdo Tarqumiya oo ka tirsan Daanta Galbeed, islamarkaasna dhanka galbeed ka xigta magaalada Hebron. Kooxaha iska cabinta ee Falastiiniinta ayaa la sheegayaa in ay rasaas la beegsadeen ciidankaasi oo bartaasi kontarool ku sugnaa, waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya in halkaasi ciidanka ammaanku ay tageen oo ay baadi goobayaan kooxihii ka dambeeya weerarkaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay soo baxayaan warar kale oo sheegaya in iska horimaadyo culus xilligan ay ka soconayaan xerada qaxootiga ee Jenin ee ku taalla waqooyiga Daanta Galbeed. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee helikobtarada iyo kuwa quma iyo kuwa kale ee droniska ayaa la sheegay in ay dul heehaabayaan xeradaasi, iyadoo iska horimaadyana ay socdaan. Militariga Israa'iil ayaa la sheegaya inay hareereeyeen cisbitaalka guud ee Jenin, halkaasi oo dadka loo diiday in ay ka raadsadaan adeeg iyo gurmad caafimaad. Sidoo kale, laamaha caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay hor istaageen in ay u gurmadaan dadka dhaawaca. Kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta ka dagaalamaya Daanta Galbeed ayaa soo sheegaya in iska horimaadyo culus ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Shuhadada Al Aqsa garabkooda Jenin ayaa sheegaya in dagaalyahankooda ciidamada Israa'iil oo isku dayay inay soo galaan Jenin ay kaga hortageen qoryaha darandooriga u dhacay ee qaraxyo. Sidoo kale, Saraya Alqudus garabkeeda Jenin ayaa iyaduna sheegaysa in iska horimaadyo culus ay la galeen ciidanka Israa'iil, islamarkaasna qaraxyo ay la beegsadeen. Waayahay, taliyaha sare ee ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa wuxuu hanjabaad u jeediyey Maraykanka, waxaana uu ugu hanjabayaa in haddii qaladaad intuu iska dhaadhacay uu qalad galo, in markaasi Maraykanka iyo weliba maamulka Sahayuuniyaddu ay la kulmi doonaan cawaaqib xun.
Wuxuu sheegay in ciidankoodu ay awood u leeyihiin inay ka hortagaan gardarro kasta oo ka dhan ah Iiraan. Wuxuu sheegay inay awood u yeesheen in nooc kasta oo hubka ah oo ay ku jiraan gantaalada casriga ah ay ku samaysteen gudaha Iiraan, islamarkaasna khatar kasta ay kaga hortegi karaan. Dhanka Ruushka, maanta wasaaradda gaashaandhigga Ruushka war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ay ka hortageen weeraro ballaaran oo Ukraine ay soo qaaday. Waxaa la sheegayaa in gobolka Baraniski ciidamada Ukraine ay weerar xagga cirka ku soo qaadeen. Sidoo kale waxaa la leeyahay gobollo ku dhow magaalada Moosko ee caasimadda ayaa ka mid ah goobaha la beegsaday. Ruushka waxay sheegeen inay ka hortageen dhammaan weeraradaasi oo loo adeegsanayay diyaaradaha droniska. Ilaa iyo 26 diyaaradaha droniska ee duuliya la'aanta ayaa la sheegay in lagu burburiyey goobo kala duwan. Guddoomiyaha magaalada Moscow, Sergey Sobyanin, ayaa sheegaya in shan drone lagu soo riday hawada magaalada, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Ukraine ay xoojinayso weerarada ay wado dhowaanahan. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambaysay ee barnaamijka oo aynu ku soo qaadanayno xog la yaab leh oo uu bixiyey nin Israa'iiliya oo sheeganaya in Xamaas uu la hadlay kalana hadlay sidii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa, heshiisna loo gaari lahaa. Haddaba ninkan warka uu baahiyey oo warbaahinta Israa'iil saacadihii ugu dambeysay ay hadal hayso ayaynu eegi doonaa. Gershon Baskin oo ahaa dhexdhexaadiyihii hore ee arrimaha maxaabiista Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday in isfaham uu la gaaray ururka Xamaas, kaasi oo horodhac u ah heshiis ku aadan dadka Israa'iiliyiinta ay haystaan inay soo daayaan, isagoo ku andacoonaya in tillaabadaasi uu qaaday keligiis kadib markii codsi uu ka helay qoysaska maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysta Gaza. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil oo sheekadan qoray ayaa ka soo xigtay Baskin oo ku lug lahaa wadaxaajoodka heshiiskii 2011-kii lagu sii daayey Gilad Shalit oo ahaa askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo Xamaas ay haysteen, ninkaasi oo lagu bedeshay 1000 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo uu ka mid ahaa Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha Xamaas. Ninkaasi wuxuu sheegay in toos uu ula galay wadaxaajood hoggaanka Xamaas labadii toddobaad ee lasoo dhaafana. Wuxuu sheegay in wadahadalkaasi uu ahaa mid uu isku dayey in guul laga gaaro, inkastoo xukuumadda Netanyahu uu leeyahay markaa waxay tilmaamtay in ay ka joojisay hawshaasi. Wargeyska oo qormadiisa sii wata wuxuu sheegayaa in Gershon Baskin uu tilmaamay in heshiiska uu la gaaray dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ka mid ahaayeen qodobadiisa in lagu sii daayo muddo 3 toddobaad ah maxaabiista, laguna beddesho in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan gebi ahaanba marinka Gaza, iyo weliba in la sii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta. Inkastoo warkan uu sheegay Baskin, haddana bayaan ka soo baxay qoysaska maxaabiista ayaa waxay sheegeen inaanay jirin cid iyaga ka wakiila oo ay la xiriireen, isla markaasna aysan codsan wax wada xaajood ah oo lagu soo celinayo dadka la afduubtay. Waxaana ay bayaankooda ku sheegeen in xukuumadda Israa'iil iyo madaxdeedu ay yihiin cidda keliya ee leh mas-uuliyadda lagu sii dayn lahaa maxaabiistaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in 107 maxbuus ay weli gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas, iyadoo sidoo kalena la sheegayo in kalabar maxaabiistaasi ay dhici karto inay geeriyoodeen. Baskin waxa uu ku sheegay fariin uu soo dhigay barta X oo markii hore loo yaqiinay Twitter in qorshaha wadaxaajoodka Xamaas ee ah in uu la xaajoodo uu ogolaansho ka helay xukuumadda Israa'iil bishii May, isagoo sheegay in uu fariimo toos ah iyo kuwa dadbanba uu la galay madaxda Xamaas, isagoo ka codsanaya in arrintaasi la ambaqaado. Laakiin wuxuu yidhi, markii la ii ogolaaday heshiiskaasi inaan sii ambaqaado, 2 toddobaad gudahood ayaa layga joojiyey. Waxay ila tahay, buu yidhi, in Netanyahu, waa ra'iisul wasaaraha Israa'iile, uu ogaa inaan ka shaqaynayo qorshe culus oo si firfircoon aan ugu guulaysan karay. Laakiin laba mas-uul oo Israa'iiliyiin ah oo wargeyska Haaretz uu wax ka weydiiyey arrintan ayaa waxay beeniyeen in uu jiro wadaxaajood Xamaas uu la yeeshay ninkaasi isagoo wakiil ka ah Israa'iil amaba qoysaska dadka ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen inaanay jirin sabab dariiqiyo qarsoodiya loo mari karo, iyadoo la heli kara, bay yidhaahdeen, wadaxaajood rasmi ah oo arrintan lagu xalilo. Baskin waxa uu aaminsan yahay in siyaasadda Netanyahu aysan ahayn mid ka turjumaysa Sidii lagu soo dayn lahaa maxaabiista. Ninkan oo aaminsan siyaasadda garabka bidix ee Israa'iil wuxuu xiriiriye u ahaa hogaamiyaasha sarsare ee Xamaas iyo David Maiden oo ahaa madaxii laanta sirdoonka ee Musaad intii lagu jiray wadaxaajoodkii heshiiskii lagu sii daayey askarigii la odhan jiray Shalit, islamarkaasna lagu beddeshay 1000 maxaabiist Falastiiniyiina. Baskin ayaa waxa uu sheegay in dadaalkaasi uu socday muddo 5 sano ah, ugu dambayntiina lagu guulaystay, waxaana xilligaasi uu sheegay in wadaxaajoodad ay ahaayeen kuwo furfuran oo markaasi ay ka muuqatay in cid walba ay doonaysay in xal la helo. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli wadahadallada u dhexeeya mas-uuliyiinta Israa'iil iyo weliba wadaxaajoodyaasha ka socda Masar, Maraykanka iyo Qatar in aysan si rasmi ah ugu guulaysan qorshaha ku aadan dagaalka in la joojiyo, maxaabiistana la isdhaafsado. Waagay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, ducooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.